Xildhibaano, siyaasiyiin iyo nabadoonne oo mar kale ku yeeshay kulan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in kalsoonidii ay kala noqdeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Mar kale Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag waa kan oo faahfaahiya warkaasi.
Shirkani oo ay isugu yimaadeen xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo cuqaal ayaa waxa uu daba taagnaa kulan dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu shaaciyey in beesha Karanle ay kalsoonidii kala laabatay dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankani la sheegay inaysan waxba iska bedelin mowqifkii ay horey u qaateen, iyadoona kulankani lagu magacaabay guddiyo kala duwan. Haddaba kulankani kolkii uu soo gabagaboobay ayaa qaar ka mid a xildhibaanadii iyo waxgaradkii kulankani ka qayb galay waxa ay sharaxeen waxyaabaha kulankani ka soo baxay.
Waxaa halkan isugu yimid dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan ee Karanle, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, marwooyinka, mutacalimiinta, saraakiisha iyo qaybo badan oo kala duwan. Waxaa halkan lagu gaaray go'aan ah in howshii maalin dhoweyd ay beeshu ka dhiidhisay inay sideedii tahay oo ay soconayso. Beeshu waxay la baxday steering committee, guddiyo u qabanaya shaqooyinka soo socda oo ay ku dalbanayaan wixii ka maqnaa iyo dareenkooda. Waana la isku afgartay, shaqaduna sideeday u soconaysaa. In ay xaqiran yihiin oo weli dhibaato ku socotona weli waa dareensan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan Xasan Sheekh madaxweynaha. Beeshu haddeertaan wax dacwaa kama qabto qaybta fulinta, waxay dacwo ka qabtaa madaxweynaha.
Waxaana halkan lagu magacaabay guddi ka kooban 19 xubnood oo qaybaha beesha iyo gabdhaha iyo ay u dhan yihiin dhammaan dhaqanku. Waxaana go'aan lagu gaaray inta beeshu ay ka helayso xaqeeda iyo xushmadeeda iyo xurmadeeda inay sii wado dalabkeeda iyo baahideeda. Waxaana sidoo kale go'aan lagu gaaray in la sii wado shirka iyo isu imaadka.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.